والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إن شاء الله، geega may inta iniski koynay barnaamij oo dhammaanteen inta meel inta iniski koytana wada qusaaw oo eh sanad dugsiyeedkii 2019 2020-ka oo dhammaadi, oo una rabno sanad dugsiyeedka 2020-ka 2021-dina una furano. Intaas kudib, marxalad meelan una roogno booskan niman walaalayaalkeen eh oo todoba gamaas eh iyo intii la halmaalo oo iyo saaxiibadiyoo eh iyo juhdigun iyoonay dadaalkun suubiyaan. Ujeeddadin suubiyangna may waaye inoo dhallinyaradan oo maaragna horteen fadhiido oo aan baahan walbarasho inoo in faa'iidooyaan oo walaalayaasho ah. Waayo meelininka dhow oo iskoolka yaalo 5 kilomitir aan jirta. Lan walbana min sahlan, laakiin Cusmaan dhatiis iskoolka yaalo ma imalayaasee qof walba inoo sahlan kuna faa'iidoysida karo. Maynaana barnaamijshayla ku dhikay in una owlaadeen walki baradaan. Wax noo fadaana. Wal dhaqaale una wax noo rabne in owlaadeen wal la baro. Haddii Alla ku dhikaaw, biyoogi una waraabaano ama musqulki galaano ciyaalkeen marka intaasaytaaw iyo walaanay nadaafadiyo oo meeli iiki galaayaan oo maaragna walki baradaan liki nadiifiyo. Inta kale lanoo kafaala qaado. Marka maylan unku baahan yahay reer Cusmaanow ina unu maaragna barnaamijkaasaytaaw oo raggaasaytaaw walaalayaalkeen eh ninki deeqeen oo inay isxil saareen ina unu ku faa'iidaysano. Marka intaasaytaaw barnaamijka saabsan iyo iniska koyni maynaana rabnay haddii Ilaahay idimo baryeyta oo taariikhda inta 15 bili 8aad 2020-ka inoo iskoolkii dib un furno. Ilaa muddo iya hirinaaye oo una shileedanna noo hirinayna oo jamhuuriyadda oo idil iya ku hirinaaye, waddanka oo dhan iskoolaad shay hirinaaye. Haddana dadkii dhan iskoolaadii wada furudeen, baryeyta wayaanki damboyta la wada furay haddii Ilaahay idimo inanu ku mid naqano oo qeyb ku naqano iskoolkii furano. Maynaan inis sheegaane inta deegaankun ah Usmaan degan iyona inta ki hareeraysanba inaanu ku wada faa'iidaysano oo owlaadeen walbarno. Waayo yaagun walaaliki tartamoo waayo ama liiski husulooyo waayo walbarasho waayo. Ruux haddiiba usu walba inkasaane soo bood haddii la dhaho walla kooy la dhaho, may laku yaabee ina isu humaayiley oo walba insaamayne usugoo raalle ile inta ku boho. Marka awlaadda inoonu walbarno, kitaabka Alle in la baro, diinta oo macallimiin tira badan iyo dugsiyaal tira badan iyo ninki yaalaan oo dhammaantaa ninki diin barani. Kadibna tallaabadii ummadda qaado waaytan inuuna la qaadno. Tallaabadii ummadda qaado waaytan in la qaadno, maadaama walaalayaalkan sinayn dhowaayeen oo wal walba ma aragnay lisnayn diyaariye, ina una ku faa'iidaysano oo una ma aragnay awlaadii walbarno. Insha Allahu kolleyba iskoolka may socdee 4 sano iyo socde. 4 sano iyo socdiyaan guusugu waayte. Septemberta inki damboyto, bilaanta sanadkan una ki jirno, Septemberta soo socoto ama Decemberta iyo guusumaase. Ardaydii inki horoyti fasal afaraad iyo sanadkun ahaytay ku gudubtay fasal shanaad iyan gudubaase. Ardaygii sanadkun fasal afaraad ahaaye, fasal shanaada an gudbe, maylunku baahanya dharkii us iskoolka hore inka dhikidaa inoo isu bedelo. Waalidiintana ma in sheegaana inoo shaar jaalle iyo sarwaal kaake awlaadiyo soon tolaan. Waayo may ku gudubeene dugsi hoose, mayna an gudubeene markuun dugsi dhexe haddii Ilaahay idimo. May rabnee 2 sano kadib haddii Ilaahay idimo inoo fasal sideedaad ku gudubaan. Waa markii una juhdi badan suubiino waalidiinta haddii una ina Awlaadaki kontroolno inoo i walbaradaan, maclimiintii diyaaru inoo i waldad baraan. Mayl ku yaabee mararka bersho maclimiintii inoo awlaadba waayaan oo wala baro sidii sanadkii hore dhiida oo kale. Marka inoo dadaalno, juhdi geliino, awlaadana faa'iidooyno. Ilaan mar walba malxalaa hareedda mar walba jid miyaalaaso. Hadda walla inta iyaa ninka dhow ninkii cunug galanta ku qabado iskool jeeyi lama sheelay ka dhikidee wal allaala walaani loonku baahanyin oo usu dhiibo. Walaa usu dhiibowna ma inka yar $8. $8na bees yar mee, $8 bees yar mee. Ama lankan usu tuugtumo walba ma haysado, masaakiina ah, walba miki taranay ama lankun walba miki taran liska itifaaqo si kal walba cunuga walba ki barada kore, cunuga binaaka inkii surnaada kore onuna may taaginaga cunuga lakoy walaalkii bareey. Marka waa lama arrimood oo aad i shal dheer wa. Marka nidaamka socda inoonu ku faa'iidoysino awlaadeen walbarna, ilaa lanka walba haddii usu barado adduunya wallay taree. Lan walan kasaana waskii taraabu may lan walan kasaane ma ganacsada koro inuu is xoog shay ka shaqaysama, xoog shay nafsheeda kala xisaabtay. Haddii aad aqoon ban lahayn xoogaa nafta shay la koo hada kore xoogaa wala intaasoo mitir iyo suubi la keliya intii mitir ma kasaaso. Wali ada suubiida haddii la cabiro 10 mitir adigoo suubida 8 mitir suubida haddii la kidhaho ada mitirkii in kasaana khasaaro waay. Marka insha Allah dad badan iyo oo dambooye iftitaaxnay ahay haddii Ilaahay idimo ragaa oo dambooye ku warama doonaan. Ma aragnay kolleyba raggii oo lugnin qobodi ina una mahad celiino oo ma aragnay hadda darbiyadu iyo nooxun oo hadda dhammaantii arag wayna soo dhuludoo hayaan. Marka ununa ina una garab istaagno. Hadda mathalan daraatay taaw iskoolkaas walla ana roogo iyo laamiga iyona iskoolka inta andhahooyo iyo haddii rooba quudub iyo buusumaa meel soo maraa male. Qolooyin jidka suubiyaayanga barnaamijka in gudbiini dalabaa suubiyeen walaa soo waaye sinii naqadeen may dhaheene una walaa sin suubiyaan walaa sin qobadaan isingna walla kooya. Hade marka walaakin suubiye walla kooy ana walba ma kooya adley wal in suuba ma dareeraa soogta. Niman dhalinyara aan weerna saddex qofood may dhahena 10 fuusti shidaal ay unu dhiibaane raggan kambaniga ee qalabka layna siiya bis 10 fuusti shidaal eh darawaladii baabuurta wada lahaayeen joornaatisho intaas unu dhiibaan unu galgaaliyaan. Ununa talale inki weernina maan walaa ku halaasa ama war kuma sheegaya ama malahayn. Waa dad saddex qof ahaayeen, halkoo waa afar unug indhikidaase kuwa abeena miya indhikidaa iskoolka kuwana halkoo cunuga indhikidi jiray min zamaana ku tabe may diyaar naqadeen in iyo 10 fuusi shidaal eh iyoona ay joornaati walaani dadkaas qaadayaan jeebsho ku biyaan ama soo galgaaliyaan. Marka in dhibaataduma jirta ununa kaalin ku qaadino raggii hoolugnin qobadina iyana insha Allahu kaalina ku qaadada doonaan. Iyana kolleyba haddan aragoo haayaan wana liin duubee wana dhaago haayaan warkaayno insha Allah. Kolleyba haddii Ilaahay idimo may rajeeyaan in ma aragna in iskaashino awlaadeenuna on walbarno walaanu intaagina intii xayaata mustaqira ee nii jirto may niyadayna itaa inuu Awsumaan walaka barado inuu Awsumaan lagu aflaho, lagu faa'iido, lagu liibaano adduunya aakhirna Ilaahay ninka kaalmeeyo insha Allah. Hadalka intaas iska gaabsadee insha Allah. Kulleyba xiriiriyaha iyo ki wareejiya kulleyba sidii maragna dadka iniskiigaan usoo maaragna sidii weeri doona haddii Ilaahay idimo insha Allahu. Salaamintiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anfaco walaa isku hadalo haayo wal kale ma ee dadaalkeen waaye sidii oo ka hormarin lahayni ama dadka ka daarin lahayni kaliya ayaa ku waramo haaye. Haddana intii kale raayo oo ku damboyto oo walaalayaalkeen eh intuu inta fadhiya in ku mid eh iyo macnaha ki wareejiyaane bal iina kastoo yar ku hadal dhuubsameen wali inin sheegi doonaan. Ilaahay nin anfo oo dadaal liki wada jir dadkoo dhan. Number 1 ay hadalku meelun ku wareejiyaane ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Maxamed Cumar. Sheekh Mukhtaar, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan intii xafladda ku qayb gale ee reer Aw Usmaan eh, culama awdiinka, odayaalka, dhalinyarada, salaamatiin, salaam 140 iyo ka salaamatiin. Kulley inta maylinka kulumay umaleeye in meel maxalka unu taagin iya Iskoolkii Todobo Gamaas ee awlaadii una dhalna ee ki wal baradaan, awalna laki wal baraaye, in muddo ana hirinaaye, in hadda dub liin furaayo gaagal oo laki kulamo, xaflad la dhiko, odayaalka niiska weero. Khayr Allah siiyo dadka jaaliidaha walaalahan ah. Lankii ka dhihi dhulaa kiin gadi, iskoolaa kiin dhisi, kuraasaa kiin sheene, macallimiin waa kiin sheene, beesoo koo siiye, Ilaahay ajar Allah siiyo. Intii galaawna Allah geliyo. Maayo waa maskax mugdi ah, aboodheedan, aawdheedan iyo qabri mugdi ah la seedan. Haddii awlaadii ubadkii una dhalna haddii laleeyo, eegaaga walaa siin baraana beesoo suun ku dhiibaane, awlaadiin mugdigu kubiya, Ilaahay mahadiisu. Marka sidii lorta walaalkeen Siido Warow Galbaaw ee guddoomiyaha walbarashada sidii usiin sheegi, in la dadaalo, liis ixtiraamo, walaagii walaalaha nin dhisayna. Intuun waa lin dhisay shakhsi ma leh. Ummaduun ubadkun waa laki walbaroo haye. In laki ciyaaro, una ki dheedheelina dhibaato leh. Mas'uuliyada noo saaranta qof kasta oo muslim ah degan beesha Dumbul reer Aa Usmaan, abataalaha Dumbul Aa Usmaan waaye. In isku xil saaro, luusku wardhaago, liis hal weelo. Marka taas iyo kulleyba jirta, hadal badan maki darsadaaw, walaala oo dambeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Aadimow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صدق الله العظيم. إن شاء الله، ay salaameeye reer Aa Usmaan oo aan dhanyiin hal fikir in iskoolka gaaga la furo oo niniski kooyo, waada tashi jeylin kooyo oo aan dhanyiin. Ya salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah, insha Allah, salaan kadib, mayla fadee fikirka in laisla halo, qofka walaalka eh maslaxda markii ku shaqeeyaa, adina inaad fahanto. Nan kasto shaqo yeelaya wayba waaye, haddii sinin gurmudeen walaalka yaawayn, adag sinin ku gurmudeen, waa jahla adow waaye. Jahliga haddii sinin ku gurmudeen oo adawka nooga wadeen, inay una dareen lahaan una dad liin gargaari, inaa ina una fahan waaye. Lan kastina shaqo gaar ah leeya, way balena haddii una reer Aa Usmaan ah, ini awlaada kontroolno, ini macalinka la shaqeyno, unugii baakida ogaano, unugii kooyo ogaano, wal alla wali markaas oo isla gudboonaado, ulees macalinka ina unu garab taagnaano. Intaas yeelana hadaladii hore walaala ku hadali. Marka insha Allah way inis sheegaane haddii Ilaahay raalli ka nagado, macnaga oo wanaagsan oo na hor yaalo oo Ilaahay sinin diri, sida hore liin sheego way walbarashada aragta way buwaahe magaalada 5 kilomitir anin jirta. Inaad unuga an dirto maalin kasto transport baabuur way ku shaqeeya BL maalintii 5000 waa laga toogadi. Inaad 5000 siido, ini ada lacagta ki quraacdahay magaalada ada siido, ini bili ada ku biido, waa ma awoodno dad beeraaley ee dan yaraa ilma awoodno. Marka intii Ilaahay anuu ku gargaaray, Ilaahay ibaadaan aqbalay, waa inin sheenay reerkayno inin sheenay Ilaahay. Haddii la kaso waaye, marka may waaye, way naganay ka sifatu ximaar oo kale, dad dameer oo maslaxadii oo kasaan oo kale. Way waa jahliga, ninka jahliga waa dameer oo kale. Dameer wal rarade intii fiyaaw, haddii jiridina meela lagu taray. Qofka bani aadam saas naftiisu haddii agoon baan dhahayna waa dameer oo kale. Marka insha Allah Ilaahay ye raalli nunku nagadi ini fidhagayno agoontii ninki koyto oo na anfacaas adduunya aakhira oo anfacaas. Unuga hoola jirka eh kan iskoolka dhikilaa iska fikri ma iska akhriya. Mayba waaye hataa way taabidaasa islaam ahaan maada diimadaalki bare, macnay maa bulshadana bare, waalid iyo us ixtiraamkan dhahooyo, waa islaamkayna hataa iyaga dhisaya. Insha Allah, ma unku dambooye, hadal haama booyo, wayba isfaraane inaa unu dadaalno, gacanta isqabsano, oo kontroolno iskoolka wal alla wali awood una naftayna qabsado korno, hoo darba dumi, haddii musqul dunti, haddii biyiliin baahinya.
Salaamintiin 666 kariimka salaamintiin. Haddii una ina reer Aa Usmaan una ina walaagu maalintii niniinsheenay dad waaliyoogaan banaanka jiraan niniinsheena Ilaahay sininka yabo. Walbarasho nininkisheena haddii una walbarasho injeedan dhibkeen.
Hadda kahor may dhiyaasay markii unu roogni oo dowladda dhanayd may haynay unu umiyaalahayni weligaana hatay far ma qorano walna ma qorodayni ninin kuwaay warqadalas nin gooye qaadoy nin dhee nini hiraya ma ojinin warqadyaa meelisagaan seedaan warqadi un dhig wadan le nini hiray. Hadda Ilaahay nin gargaari walaa barani sida hadda nin sheego hayo walaalyogaano etiin ina wal barano ficilka la isku dhaafo iskoolka laqoodi iyaalka si fayla walin bara una niidkeen saasu. Haddii unu reer Cusmaan war isku dheegneen warna isku dhugunsineen ficil meel makooyaa owlaada wal halbaro iyo owlaada wal halbaro saasa siin sheegaan unu haddii unu ina reer Cusmaan dhalinyaradii odayaalkii unu ina salaamatiin boqol subxaana barkin baksaantiyan intaan ku bixi.
Walaagii oo tolka oo intuun soo abaabuliyo ki talagalle ina micnaha dadsho walan baradaan oo soo iir qaadeen oo Ilaahay sinin yabo Ilaahay mahadali iina mahadali. Tan lamay un may lanoogu baahan yahay hilqaad iyona kalsooni iyo soo dhaweyn iyo walqabsasho walbarasho iyo lanoogu baahan yahay. Tan kale may loogu baahan yahay reeraha Usmaan dadka walaa soo dhiibideen oo soo dhiseen ama walaalkii baradoo hayo dhiiboo hayaan inta unug maku roog laakiin tolaa ku roog la aragoo la faday intaas la qadariyo walbarashadan daafeedaa liinki bahayo. Maadaama la sheegay baabuurka 5000 inaa laka raaw la sheegay dad beerle inaa la sheegay ma awoodna been may taraas macallinkii walaaki dhikaw beesoo fadee haddii Ilaahay yaa niin sheen haddii una kasuwayna dhib ninki jiroo may taas alweelnay. May dardaar oo ee reer Usmaanow ina aliis yasna aliis tafeedna walaalkii walaa un soo dhiibina la qadariyo la qiimaayo la weynaayo la kifaano weliba. Tan kale in lamaayo may dhehee dadka macallimiinta ee walaa baraayan iyaalka ina nidaam joo ki dadaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay. Ninkaas cajisinyaa dhihi, Ilaahay caafimaad siiyo. Ibraahim Amadow Daawi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May ku warrameeye iskoolka ina una aad u ogolna. Abeedakayno ki tacliin gafeen. Macallimiinta ina ana shalay seedi. Alxamdulilah, iskoolkaas inin fura ana dhihi. Kastay. Haddii dadkii iskoolku nin dhisi, Ilaaha mahadle, dhankaasaa mahadile. Macallimiintii oo alxamdulilaahi kitaabta walnin baraasi mahadile. Intuun alxamdu intiski oo koyti alxamdulilaahi wal barasho fadaasuwa. Koley lankii oo alxamdulilaahi barasho fadaane inta makooyi lahayne. Aa Usmaan dulduleelka badan haluusku dhaafo iskoolka si fayle haliin ayido. Alxamdulilaahi, ana taasaa ku warramee waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah. Aawkeen ama abookeen Ilaahay wali isu dhihi walloo ka siiyo. Kanka lamaad, Yuusuf Maxamed Xasan, Yuusuf Maad.